Halkaa waxaad ka heli lahayd waxyaalaha jira.
Dee maxaan ka helaya? No, annaga ma rabna dee inaan hab siyaasadaysan hadda u hadalo.
Waxna waa wax
Annaga realitygaa rabnaa inaad noo sheegtaan. Way cad tahay. Waxa weeye annaga bari baadna fadhiisiiseen. Waxa weeye deegaanada cisbitaallo male, waxa weeye laamiyo male, halka lagu dhintaa waa halka hoog iyo halaag uu ka jiro. Hargeysa waa la iskaga raaxaysanaya, mashruucii Xamarra waa qaadanaysaan. Waxay namadeeda ciyaalka iyo waxay leeyihiin carruuraha iyagu u dhintaana waa calanka Soomaaliyeed si aysan u soo geliyo Soomaali baa cadow idinku ah. Riisanka aad inunku aad Soomaaliya ay ula socdaan Isaaq Galbeed ay annagana noo yidhaahdeen Soomaali iska eega, waxa weye halkaa naloo fadhiisiiye baanu rabnaa dee.
Yaa kugu yidhi walaal?
Maxaa annaga naga gal?
Yaa kugu yidhi walaal?
Wala
Anugu
War waa idinka lagu
kabtana uu dhegeysa.
Anugu nin reer Burcaa Anu nin reer Burcaa baan ahay.
Anaa jawaabay.
Yaa annaga aragnay. War su'aalahan ka jawaabanayo, annagu been ma rabno dee. Somaliland goortay Soomaaliya ka mid noqotay baan rabaa. Anu 22 sanaan jiraa, waxaan ku garaasay Somaliland oo waddan lagu sheegayo. Dee maanta macquul ma noqonaysa dee maanta inaan waxaan arko maba aqbalayo.
Dee maya, Somaliland ha aad ahaatid, laakiin rag baynu is haynaa saata.
Yaynu is haynaa marka. Alla waa annagaa siisa adar jeclay, adar jeclay mac sonkor.
Maa walaal heedhe, aan idiin warramo, aan idiin sheego.
Sida waxaad warkaysa.
Waxaa jira, eeg eeg, waxaa jira wax Soomaaliya ay bixiso oo ay Somaliland siisaa ma jirto. Waxay Soomaaliya bixin karto ay Somaliland siin kartaana walaal ma jiro. Waxani waa deeqihii marka horeba layna siin jiray oo aynu kala qaadan jirnay. Deetana qolada reer Xamarka oo adiga garanaya bararaqdooda iyo wuxooda antan waxay doonayaan inay dagaal ka dhigaan, ay dhahdaan halkaana wadaanu ka wadnaa, laakiin wadda ay wadaan iyo wadda ay bixiyaan
Laakiin waxaa caddeeyey no public fikaradii.
Dee horta aanu kuu dhamayna walaal, dhegeyso.
No, dee annaga wax beena ma rabna dee, 2026 baa joognaa, been ha noo sheegin.
Hablahoodii waa jidka Xamar kaga dhex ganacsanaya. Mashaariicdana waa mashaariicda World Banka iyo UN ta iyo ay bixiso. Ma Xamar baa wax bixisa inaadeer? Iyadii baa Ilaahay risqi ka raadinayse, maxay bixin kartaa Xamar?
Inaad dhegeyso, anigu meeshan inaad
Adigiibaa Xamar ka dhigaya wax wax bixin kara iyo
no inaad waar aniga dib loogama yaabo inaan Xamar iyo Koonfur caayo. Joog, annaga waxaan ku cayna annaga afxumaa dadkii naga kaxaysay. Jooga reer galbeed.
Maamaya taasi aday ku taallaaye.
Inaad Iyo inaan iskugu dhuuban waxaan annaga intaad afxumo noo dhiibtaan xaggana waxaa ka dhuuqine.
Maya.
Su'aalahan ka jawaaba oo maxaa idin keenay Xamar?
cidda wax
Riisanka ay Xamar idinku timi noo sheeg, ka jawaaba.
Wadankaba cidda wax waa Habar Jeclo inaadeer.
Kaaga jawaabo. Waar horta Habar Jeclaa lahayne mashruucan Banka Adduunka.
Maye Maye, hadalkeedaan fahmaya, iyadu noocay u hadlaysaa
Maya, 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 waar sidiisa uga jawaab horta hadalka. Waxa weeye mashruucan waxaa bixiyey waa Banka Adduunka.
Maye, u kaadi niyo, noocay doonaysaan uga hadlaynaa.
Dee maya, Habar Jecla hadday wax raadsanayso waa taxamar ba fadhidee beeraha ka qodee.
Maya, iyadu xaqiiqada ma rabto dee. Xaqiiqadii waan u sheegno, xaqiiqada ma rabto. Sheeko kale rabtaa.
Waayahay. Waayahay, Xamarta waxaad ka soo qaadaysaan anigu ka qatanahay garace.
Dee soodiga beeraha fadhiya, beeraha soo qaado. Oo beeraha ka beertay meesha.
Ayan hawdii waa ku salaamay adeer.
Waa kaa qaaday soo dhawo.
Maasha Allah, wasiirkaygii maxaa maanta ku dhacay?
Laba wasiir baa garanaya saanu fadhina qoraysidano noocan maqalnay Xamar unba Hargeysa mashruuc ka waduun.
Horta mashruuc waa 250 milyan baan filayaa dee hawdey.
Wasiirkani waa wasiirkaygii dee.
Haye, wala waa nala khiyaamay. Haye, sii daaya, waa nala khiyaamay.
Waa jabal kuu tuuraysa lion hawdi, markaasaad soo qaadanaysa caqligaagii bay weli ka ganacsanaysa.
Waa caadi,
War wallaanan dib Soomaaliya ugu caayan, walle wallaydan dib afka noogu gelinayaan cawdow nooga dhigayna ama way wada cunaynaa jannadan ama cadaabtaynu wada galaynaa niyo. Bahashan waa la isku
Siyaasadii hore sawtii la bedelay walaal. Xasan Sheekh sow ku yidhi siyaasadii waa bedelay madowgeyn hawdey.
Waraa fadlan ku shubo, fadlan ku shuboy.
Waareedhe.
Hawdey.
Waar inaad telefoon bay soo galee. Inantan hawd inaadan mid baan u sheegayaa ee reer Burco. Inantan horta waxaanay ka warqabin oonay ogeynba. Dowladdii
Maya, waxbaa la cunaya unbaa lagu yiri, waxaa la cunaya Xamar iyadii baa qadaadhoonaysa.
Horta inaad maqaldee. Dowladdan la yidhaha Soomaaliya ee ay dhowr iyo 30 sannadood Inaad ismaqal.
Kabarka ugu xidhanay kolba lacagii soo dirkoo dhan.
Dowladdan lagu yidhaha.
Dee walaalayaal, Isaaqoo waalida maad igala tagtaan. Isaaqoo bahashi waa idinku fahanay. Bahashan aad keligiin cunaysaan walaal waa idinla cunaynaa. Gabadhi ma fahansana. Haddaa artaan qof Habar Jeclaayo wax fahmay, ma way waalan tahay, wax ma fahansana, waxan waa la cuni jiray miya? No, annaga waxaan rabnaa waxaana cunaysaa inaan idinla cunno. Ma wada cunnaa mise waynu kala qadnaa? Wallaahi bilaahi talaahi inaan keligeen cunay. Baasho waa la isku fahmay walaalayaal.
Ma macquul galba inaad keliga wax cuntaan, anigana aad qori ii dhiibtaan, aad ku taadaan waxa weeyaan halkaa fadhiiso. Anigii baa waxaa laleeyahay public figureradii waryaha Hargeysa joogay baa sheegaya inay Soomaaliya, wasiiradii Soomaaliya waxa weeyaan ay maalgelin ka wadaan Hargeysa iyo galbeed. Annagana calan baad noo dhiibteen, hees baad noo daartaan, marna qaranka hawbiqina, markaasaan kimista dubnaa, xafash xafash, markaasaa inamada yarre waxa weeye uskuga waaweyn le, habar jeclee gaagaabanan aabahood wasoon jareerta u eg, qoriga qaataan, gif gif, xaggaad u socotaa? Markaasaa xuduudkan u socday, xuduudku waa xagee? Xuduud beeraad naga.